Hadeer marba mar buu ahaa, laakiin markaan waxaan ku qiyaasi karaa masiibo bini aadamnimo. Sidaa la socoto, magaaladu waxay leedahay, waxay ku taal meel xeeba, waxayna leedahay bahal laaga oo ka leexdo oo khoori la yidhaahdo oo doonyaha iyo xagaaga la geliyo, ma garan?
Waan gartay.
Khoorigaasu waa khoori ilaa 7 kilomitir gaara, ballaciisuna ilaa 4 kilomitir weeye. Khoorigaasu magaalada geestaa berigaabuu ka maraa.
Dhinaca bari.
Haahe.
Haye.
Baddu marka waa ka caariyaa, marna waa soo gashaa, marna waa buuxisaa, marna waa yaraysaa.
Marka haatan maxaa dhacay?
Wadadii uu mari jiray ayaa bacad fuulay intay dabaylo dhaceen 66kiisi siduu u dhammaana magaaladii buu kusoo rogmaday.
Marka magaaladii buu soo galay.
Magaaladii buu ku soo rogmaday. Qaybtii hoose oo wixii afridoodka bartamaha magaalada ka hooseeya oo dhan horta baduu la gala.
Waan gartay. Marka ma guryaa ku yaallay qaybtaa?
Fiilooyin, guryo, dabaqyo, furdooyinkii dawladda xoolaha dhigi jirtay, dukaamo. Waa magaalada baabtadii ugu maameysa badnaydba weeye marka.
Marka ilaa imise guri ayaad ku qiyaasi kartaa in biyahaasi ay gaadheen?
Ma ay gaareen biyuhu, ee waa iyagoo soconaya ayay qaateen, waana la tageen. Meeshiina hadda waxay isu bedeshay meel bad ah, waana magaalada nuskeeda 100 iyo siyaado weeye.
100 iyo siyaado guri ayaa biyahaasi ay qaateen.
Haahe.
Dadkii ku noolaa ka warran?
Waa u gurmanay. Markaa waxa weeye dadkii ku noolaa waa ka saaray degmada Caluula. Magaalooyin badan baa hoos yimaada. Saacaddaa aan kula hadlayo magaalada Bareeda, Eelquud, Xaabo, Geeseley, Murcayo, dhammaan mujtamaci jooga gawaari baa lagu soo daabilay oo Caluulay dul joogaan.
Marka 100 wax ka badan gurye abaad sheegtay in daadku qaatay, hantidii taalle ka warran iyada?
Hantidii wixii lagala bixi karay waa lagala baxay, wixii kalena waa la tageen.
Marka dadku may sii ogaayeen xilliga daadku soo fatahayay?
Haa, ilaa iyo bishii afaraad waa qeylinayna, dhowr jeer baa adeecadda ka hadlay. Waa soo gurmaysay, laakiin 48kii saaco oo ugu dambeeyey dabayle iyo habso iyo waxbaa kaalmeeyey, waaba soo rogmatay. Magaalada qaybteeda hoose waa bad hadda, doonyuhu ka dhoofaaneen, ma garan?
Waan gartay. Qaybtii kalena?
Qaybtii kaleeto baanu dadkii u raray, iyadana waa ku soo socotaa. Marka bal waxaanu isku dayaynaa hadda gurmad ballaaran baa socda, waxaanu isku dayaynaa intaan doonyo iyo inta la raacabaa dhinaca garkaasa loo gudbay oo waxa laga jeexaya xaggaa bal inay qaybi noqoto, ma garan?
Waan gartay. Ma gacan soo jabay unbaa arrintani mise waa arrin iminka baddii intay kacday oo kale dabayluhuna ay soo caawiyeen biyaha fatahaadaas unbaa keentay?
Cawanaada dabaysha iyo habsada iyo badda kacday qayb ha ka ahaadeen, laakiin waa bad weyn ilaahayay meel ku hayay oo wada lahayd oo wadadeedii ka leexatay, wadadii magaalada soo gashay.
Wax ma laga qaban karaa?
Dabcan haa, haddii gacan bini aadan oo wanaagsan oo dawladeed oo hay-adeed oo inoo yimaadaanin, kollay wixii khasaare khasaare, laakiin waxa weeye dhinaca garkaas haddii laga dilaaciyo inay noqoto waa suurtagal. Hase yeeshee waa ay ka tan badan tahay dadka degaamada iyo magaalooyinkaa jooga. Qalab badan bay u baahan tahay, xirfad iyo farsamooyin bay u baahan tahay, dhaqaale badan bay u baahan tahay, adigu gurman bini aadan mid dawladeed nima hay-adeed bay u baahan tahay. Waa laga qaban karaa. Haddii kalese ma tootaliba magaaladaas inay badu la wareegtaa bay noqonaysaa iyo magaalo kale la doonto.
Magaalada dad intee la eg baa degan guud ahaan?
Ilaa iyo waxa weeye dad tiro badan baa degan, ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof qoys baa degan.
Kun iyo dhowr boqol oo qoys.
Ha, ilaa 1500, 1600 ba walow waa caasimadii gobolka Gardafuul magaalada.
Marka waa si wanaagsan baan u garanayaa. Markaa dadkii ka qaxay goobtani biyahan iyo hantidoodii ay dee daadadkan iyo biyahan aad sheegtay inay qaadeen, iyagu haatan xaggay ku sugan yihiin?
Dadki kale oo xaafadda oogadaa ku noolaabay low iyo guryihii dawladda oo oogada ahaabaa qaybtood loo furay. Dadka ayay kaleeto oo ehelkaa iyo magaalada baartada xagga oogadaa xigta bay hadda la nool yihiin.
Su-aasha ugu dambaysay, ilaa hadda wax la qabtay?
Ilaa iyo xagga wax la qabtay waa jiraanin oo dadkii gobolkaa deganaa dhammaantood hadda Caluulay xaadir ku yihiin, farahay kula jiraan. Laakiin rajaxumada ii muuqataa waxa weeyaan qalabka iyo xoogga iyo quwadday hawsha tana u baahan tahay iyo dadka meesha jooga ayaan isu dheeli tiray. Marka si fudud in haddiiba wax looga qabto waa nagu adag tahay haddaanaan gacan kala helin.